Ciidamada Turkiga ayaa weerar ay ku qaadeen fadhiisimo ay leeyihiin maleeshiyaadka Kurdiyiinta ee gudaha Suuriya habeenkii xalay ku dilay ugu yaraan 14 ka tirsan maleeshiyaadka Kurdiyiinta ee waqooyiga Suuriya, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee Turkiga, iyadoo colaadda gobolkaasi ay sii xoogeysatay toddobaad kadib weerarkii bamka ahaa ee ka dhacay magaalada Ankara. Turkiga ayaa toddobaadkan sheegay in dhammaan bartilmaameedyada ay leeyihiin maleeshiyaadka xisbiga shaqaalaha Kurdistan loona soo gaabiyo PKK ee dalkaasi mamnuuca ka ah iyo maleeshiyaadka Kurdiyiinta ee Suuriya ee YPG ay ciidamada Turkiga u yihiin bartilmaameedyo sharci ah, kadib markii PKK ay sheegatay mas'uuliyadda qaraxa Axaddii ka dhacay magaalada Ankara oo ay ku dhaawacmeen laba askari oo boolis ah, sidoo kalena ay ku dhinteen labadii qof ee weerarka fuliyey. Turkiga ayaa sheegay in kuwa weerarka qaaday ay ka yimaadeen Suuriya, laakiin ciidamada SFD ee Suuriya ayaa sheegashada Turkiga beeniyey. Tan iyo weerarkii bambada ee Ankara, ciidamada Turkiga ayaa qaaday duqeymo xooggan oo ay ku beegsadeen fadhiisimaha mitidiinta ee waqooyiga Suuriya iyo Ciraaq, iyadoo sidoo kalena xoojiyey bartilmaameed ay ka wadaan gudaha Turkiga. Gelinkii dambe ee Jimcihii shalay ayay wasaaradda difaaca ee Turkiga sheegtay in ciidamadu ay fuliyeen duqeymo dhinaca cirka ah oo ay ku beegsadeen gudaha Suuriya, iyaga oo sheegay inay burburiyeen 15 bartilmaameed halkaasi oo la aaminsan yahay inay ku sugnaayeen mitidiintu. Isaga oo Sabtidii ka hadlay kulan guud oo ay lahaayeen xisbiga talada haya ee AK Party, ayuu madaxweyne Tayyip Erdogan ku celiyey digniinta ku aadan in Turkigu uu weerari doono fadhiisimaha mitidiinta Ciraaq iyo Suuriya. Turkiga ayaa YPG liiska kooxaha argagixisada ah ku daray, waxa uuna sheegay inay isku mid yihiin kooxaha PKK ee ilaa 1984kii dagaalka ka wada gudaha Turkiga ay ku dhinteen in ka badan 40,000 oo qof. Maraykanka iyo Midowga Yurub ayaa PKK u aqoonsan urur argagixiso, laakiinse uma aqoonsana YPG inay tahay koox argagixiso ah. YPG ayaa ah halbowlaha ciidamada SDF ee isbahaysiga milatari ee Maraykanku hogaamiyey kana caawiyey dagaalka dhan ah mitidiinta Daacish. Taageerada uu Maraykanku siiyo oo kooxda YPG ayaa dhowr mar xiisad ka abuurtay Turkiga iyo Maraykanka dhexdiisa. Artan Cabdalle, wararka muqbahayaha Sahan TV.